Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon subaxnimadan ayaa noqonaya faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ballanqaad u sameeyay dadka ku sugan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Shirka golaha fulinta dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararka dibaddana qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya subaxnimadan. Mareykanka oo ka walaacsan hub uu Ruushka uu ka iibsanayo dalka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, waa 8 Disembar sanada 2022, subaxnimo Khamiisa. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona dhegeystayaal. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay deegaanka Beerxaano ka oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaankaasi. Waxaa jira khasaare ka dhashay labada dhinac oo soo kala gaaray dagaal, sidoo kale dhinacyadan dagaalamayay, waxaana ilaa hadda dadka deegaanka ay soo sheegayaan in xilligan uu socdo dagaalka u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale Al-Shabaabka weerarka soo qaaday. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaabka weerarkan aruurnimadii saaka ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku bilowdeen sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, maadaama ilaa hadda ay la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana lasoo sheegayaa in xilligan dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinacaya sidoo kale Al-Shabaab uu halkaasi uu ka socdo. Wixii warar ah kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhegeystayaal. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ballanqaad u sameeyay dadka ku sugan deegaankaasi, isagoona ballanqaadyo dhowra uu sameeyey. In waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle in goobahaasi laga hirgelin doono goobaha caafimaad sida cisbitaalka, saldhigga boolis ama sidoo kale saldhig ciidan oo ay ciidanka dowladda halkaasi ay ku yeelan doonaan. Isagoo warbaahinta kula hadlayay Moqokori waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Saldhiggiina waa laydiin dhisaa, degmadiina waa laydiin dhisaa, Moqokorina waa degmo. Hoos loo mara macaawinada dalka imaanaysa, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaad degma qaadataad qaadan doontiin haddii Alla idmo. Meel kasta oo Al-Shabaab laga xureeyana macaawinada in la gaarsiiyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeelle heshiisay ku yihiin, waana ku ballanna. Hadda awal diyaaradaha laloogu keeni jire, diyaaradaha laloogu keeni jiray, hadda Xamara iyo laga soo raraa, Moqokori la keena, abuura keena. Wiilal badan oo jecelna aan ku weynay in macaawino laga soo raro Xamar, ay Moqokori iyo Maxaas timaado, ay Beledweyne gasho, wiilal badan oo jecelna aan ku weynay. Waxaa la yidhi marka hal helideedu war ma leh ee hanashadeena u rabto. Guusha aan gaarnana waxaan isku daynaa inaan xaqiijino meer labaadna giyaadakayda ka dhammaado saad ulihiin u soo qaadatiin. Ee waa guulaysateen iyo dhahno meeshaan kale mid kuma noqonayno, waa xaqiijinaynaa haddii aan laydmo. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeelle iyo dadka deegaanka oo iskaashanaaho guushay gaareen ay cadowga ka gaareen iyo dalka say intay xureeyeen waa xaqiijinayin. Taas ku seexday ku soo toosa. Macaawinada dalkaan imaanina 70% waxaa la siinaa meelihii Al-Shabaab laga xuriyey. Wax badan kuma leh meelihii awal xurahay.
Meelihii awal xuraha wax la geyn karay wax badan kuma leh.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Kuura Karoore, isagoona sidoo kale ballanqaad u sameeyey dadka ku sugan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay shalay gaareen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo safar dhulka kaga ambabaxay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, isagoona socdaal dhulka ku gaaray Moqokori. Waxaana uu sidoo kale safarkaasi qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale xildhibaana dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxna ka mid ah hadaladiisa.
Moqokori waa isbedelaysaa, magaceedana waa bedelmi doonaa, shuruuc dowladeeda ku bedelmi doonaa insha Allah. Waxa hadda jiraa ma sii jiri doonaa, soo dhowaada. Laakiin waxaanay kaliya laga rabaa xildhibaanka laga rabaa inuu baarlamaanka geeyo, duqana mugaa u keenna waxaa la rabaa inuu aqbalo magacaan sidii loo bedeli lahaa in ayagaa laga rabaa labadooda. Gabdhaha reer Moqokori iyo dhalinyarada reer Moqokori iyo odayaasha waxaan rabaa faatixada loo mara nabadoonka Cilmi Hagar iyo wixii la dhintay. Ilaah u naxariisto. Waliba Moqokori haddee guul waa heshay, shacbiyadna waa leedahay. Shalan wixii ka hallaabay oo faraha badnaa oo dhibaato ah oo ku habsaday oo lagu barabagaanay gacmaheeda ku keensatay ragga la tiriyo qabiilkaana asaabo ahay inna mar daba raggii meeshaan ka dhalan balballa qaadi kartid. Arrinkaas waa idinku culus yaa umalayna, warkaas waa la wada gabada. War nimanka la sheegay ma iska celin kartid inayna soo noqon. Nimanka dhiciisa uu tiriyey ama qur dhibaato u ah wixii qaraabo loo dhibsanay, nimankaas waa urur kale waa war cad mao. Nimankaas waa niman Moqokori mugdi ka dhigay, mujtamacana lugooyey.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa waxay kulan la qaateen taliyaha ciidanka militariga dalka Ethiopia. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sida labada dal ay isaga kaashan lahaayeen islamarkaana isaga kaashan karaan dagaalka wax loogu yeero argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii guud ahaan dalka looga saari lahaa Al-Shabaab, isaga oo xusay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka. Taliyaha militariga dalka Ethiopia ayaa waxa uu ku ammaanay madaxda wasaaradda difaaca qaranka Soomaaliyeed sida ay kaga go'an tahay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dowladda Ethiopia ayaa inta badan Soomaaliya waxa ay ka caawisaa amniga, waxaana qaar ka mid ah gobollada dalka ka jooga ciidamo fara badan oo qaarkood ku howlgala magaca howlgalka ATMIS, kuwaasi oo ka qayb noqda dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Ciidamada booliska iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo kala gooni gooni ah oo dad fara badan lagu qaqabtay ka sameeyay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedkeeda. Howlgalka koowaad ayaa waxay ciidamada booliska qaybta Weliyow Cadde waxay ka sameeyeen xaafadaha qaar ee degmada Hodan, iyadoona howlgalkan uu qayb uu ka ahaa ama sidoo kale qayb uu ka ahaa gudoomiyaha cusub ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana howlgalkan uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo. Gudoomiyaha degmada Hodan ayaa sheegay in ay u kuurgalayaan xaaladda amni iyo sidoo kale midda nadaafadeed ee degmada Hodan, sidoo kalena uu kormeeray baraha kontarool ee yaala degmadaasi, isagoona ciidamada ugu baaqay in dadka shacabka ah ay socodka u fududeeyaan meelaha qaarkooda. Dhinaca kale, ciidamada nabad sugidda oo kaashanaya maamulka degmada Garasbaaley ayaa howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan deegaankaasi, iyadoona howlgalkan intii uu socday lagu qabtay dad badan oo qaarkood la sii daayay halka kuwo kalena baaritaano uu ku socdo. Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Nuur Xasan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa dadka shacabka ka codsaday in ay la shaqeeyaan maamulka si amniga loo xaqiijiyo, sidoo kalena howlgalkan uu noqon doono kuwa sii socon doono. Shirka golaha fulinta dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho.
Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Shirka Golaha Fulinta Dalada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa si rasmi ah maanta uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan uu soconayo muddo 2 maalin ah waxaa looga hadli doonaa wixii Sooma u qabsoomay sanadkan dhammaadka ah iyo qorshaha sanadka soo socda ee 2023. Shirkan waa mid sanad walba dabayaaqadiisa ay isugu yimaadaan dhammaan xubnaha guddiga fulinta ee Sooma si ay iskaga xog wareystaan shaqooyinka lasoo qabtay sanadka dhammaaday iyo qorshayaasha sanadka cusub. Gudoomiyaha Dalada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ahna agaasimaha warbaahinta Warsan ee magaalada Baydhabo, Hilaal Sheekh Shuceyb, ayaa ugu horeyn shirka daafuray.
Waxaa halkan noogu furmay shirkii guddiga fulinta sanadlaha ahaa, shirkaas oo ah sanad kasta shir ay qabato shabakadda dalada warbaahinta Sooma. Shirkan waxaa la qabtaa sanadkiiba hal jeer, oo sanadkan gebagabadiisii wixii soo bilowday dhammaad ilaa iyo haddeerta ayaan aga hadalnay guddiga fulinta oo ka wada imaaday gobolada Soomaaliya dhammaan iyo Muqdisho guddiga fulinta joogay dhammaantood. Wixii sanadkan qabsoomay oo gaboodfalad ah, dhibaato ah, horumarin ah ayaa looga wada hadlay. Waxaana looga hadlay wax sanadka soo socda ee qabani doonta Sooma. Guddiga fulinta oo mahadsan oo ka kala imaaday gobolada Soomaaliya, maanta waa noo furmay shirkii. Beri ayaa noo haray oo laisugu imaani doono qaybtii ugu dambeysay oo agaasimiyaalka idaacadaha Muqdisho iyo guddiga fulinta say u arkaayeen iyo barnaamijkii wadaagga ahaa oo la qabanayay iyo horumarkii laga sameeyey sanadkan iyo sanadka soo xigo waxa aan qabani lahayni ayaan rabnaa inaan beri aan ka wada hadalno oo meel aan wada dhigano. Aad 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 u mahadsantihiin.
Dhanka kale, xoghayaha guud ee Dalada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cismaan Makaraan, oo ka hadlaya furitaanka shirka xubnaha guddiga fulinta ayaa sheegay in qodobo wanaagsan ay kasoo bixi doonaan gabagabada shirkan maanta ka furmay Muqdisho.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7da Diseembar 2022, guddiga fulinta Sooma waxay isugu yimaadeen kulankoodii sanadlaha ahaa si looga dhageysto ama warbixin looga kala qaato sanadkan gabagabada ah waxyaabihii Sooma u qabsoomay iyo qorshaha cusub ee sanadka 2023 waxyaabihii ay qaban lahayd. Waxaana guddiga fulinta intii kulanka maanta uu socday laga wada hadlay waxyaabihii caqabadaha ahaa ee warbaahinta la soo gudboonaaday muddadii sanadka ahaa ee 2022, kaasoo ah maanta mid gabagaba ah, iyo sida looga gudbi karo caqabadihii sanadka hadda gabagabada ah oo aan ku jirno, caqabadihii soo wajahay warbaahinta, sida looga gudbi lahaa 2023 inuusan soo noqonin, iyo sida loo horumarin lahaa barnaamijka wadaagga iyo idaacadaha Soomaaliya intooda badan ka shaqeeya oo Sooma ka tirsan caqabadaha ay la kulmeen sanadihii lasoo dhaafay sidii xal waara loogu heli lahaa. Kulankan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, waxaana guddiga fulinta inta halkan ay joogaan ay si weyn uga naqaashi doonaan qorshaha fog iyo midka dhow ee warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwa Sooma ku midaysan. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga fulinta xubnihiisa kala duwan ee ka yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ee waqtigooda qaaliga ah soo huray inay shaqo halkan u qabtaan warbaahinta Soomaaliyeed oo ah xilliga la ogyahay caqabado badan mid haysato, sida wanaagsan ay waqtiga ugu soo hurin halkan u yimideen. Waxaan rajaynaynaa kulankan gabagabadiisa inay ka soo baxaan qodobo miro dhal ah oo wax wanaagsan ka qabto caqabadaha sanadihii lasoo dhaafay ka jira warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa Sooma ku midaysan, iyo weliba in mustaqbal wanaagsan loo diyaariyo warbaahinta oo xilligan xaalada adag ku shaqeeyo.
Xubnaha guddiga fulinta ee Dalada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo ka kala yimid gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ayaa laga dhageystay warbixino la xiriira deegaanada ay ka kala yimaadeen, maadaama ay yihiin wakiilada Sooma u jooga dowlad goboleedyada dalka.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ku qabsoomay shir amniga oo ay ka qayb galeen maamulka degmada iyo hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada, kaasoo loogaga hadlayay xoojinta ammaanka.
Gudoomiyaha degmada Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo shirkan gudoominayay ayaa xubnaha kale ee maamulka iyo sidoo kale saraakiisha kale waxay iska wada ama sidoo kale iska wareysteen xogaha amni ee qarsoon oo u baahan in la iska xog wareysto, sarana u qaadista nabad ama sidoo kale nabad buuxda ee ka jirto degmada, sidoo kalena howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono deegaankaasi sida ay ku sheegeen. Gudoomiyaha degmada ayaa ku bogaadiyay hay-adaha amniga iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan oo lagu xaqiijinayo amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaado, isaga oo sidoo kale shacabka ugu baaqay in amniga ay kala shaqeeyaan ciidamada. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya oo dhinaca iyo sidoo kale Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada ee degmadaasi. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya ilaa iyo laba sargaal oo Maraykan ah oo aan magacyadooda aan shaacin ayaa u sheegay wakaalada wararka ee dalkaasi in Ruushka uu dadaal xoogan uu ugu jiray in uu sii joogtay ama sii joogteeyo sahada hubka uu isticmaalo.